War deg deg ah. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, hadda xafiiska jooga balse xilkii laga qaaday. Waxay wararku sheegayaan inuu ka gadoodsan yahay xilka qaadista lagu sameeyey. Taliya Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo taliyaha cusub ah waxa uu diyaarsan yahay hadda inuu xafiiska la wareego. Waxaa halka uu joogo kusoo qulqulaya abaanduulayaasha iyo tali-xigeenada, kuwaasi oo salaan ugu tegaya taliya Ibraahim, maadaama ay jirto xan ku saabsan in suurtagal ay tahay in taliska qeybaha hoose isbeddel lagu sameeyo. Odowaa Yuusuf Raage wa uu ka xanaaqay xilka qaadista lagu sameeyey, ama filaan ayay ku noqotay, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore markuu xalka uu ka qaadayey Odowaa Yuusuf Raage uu aad kaga xumaaday, balse hadda waxay sidoo kale wararku sheegayaan inay lama filaan ku noqotay arrintii dhacday. Ciidamada qaarkood ee xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay joogaan magaalada Muqdisho amba haddii ay joogaan furimaha hore ee dagaalka, dhammaantoodba wararku waxay sheegayaan in ay naxeen markii ay maqleen Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka laga qaaday. Gadood in laga sameeyey furimaha qaar ayay xoguhu tilmaamayaan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage iyo falcelintii ka dhalatay, iyo dowladda Turkiga oo Ibraahim kahaysantay, iyaduna hadda ay qorsheynayso inay isbeddel ku sameyso qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalkeena meel dheer gaarsii oo like saar, ha hilmaamin. Sidoo kalena kusoo biirbartan oo channelka subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo garaan wararkeena. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad nagula wadaagi kartaa faallada aragtidaada ku saabsan Odowaa Yuusuf Raage xilligan ma habbooneed in xilka laga qaado, oo aad ogtihiin in dalka uu dagaal ku jiro? Taliyaha cusubna maxaa u rajeynaysaa inuu ka gadoodo amba uu ka xanaaqana xaq miyuu u leeyahay? Qaybta hoose ee commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore, sida la wada socotaan, maalin ka hor waxaa xilkii laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Ninkan oo ah nin dhalinyaro ah, khabiir ah, wax bartay, muddo ka badan 10 sano kusoo dhex jiray ciidanka, wuxuu laba xili jeer soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Major General Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage xilka markii laga qaaday, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar aada sugaysay naxdin ma leh. Laakiin markii aad rabto inaad wax isku duwdo oo aada diyaariso, heegan aad geliso ciidanka, adigoo kaga gol leh in aad dalka ka saarto koox argagixiso ah oo muddo dagaal ah kula jirtay, haddii lagu yidhaahdo minid qura oo aada maqasho xilkii ayaa laga qaaday, isla amintaas aada joogto, maxaa dareemi lahayd? Sidoo kale in laba jeer amba laba goor xilli laguu muujiyo in aanan kalsooni lagugu qabin waxay dhaawici kartaa niyaddaada. Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa markii hore lagu bedelay, maantana waa Ibraahim kale. Waa laba nin oo magacyada ka midoobay, laba jeerna kursiga ka ritay Odowaa Yuusuf Raage. Ibraahim Sheekh Muxyidiin markii hore markii lasoo magacaabay, dad badan rajo ma aysan ka qabin ninkaas in uu wax badan qaban doono, waana la arkay. Muddo kooban ayuu xil ka hayay, isla markiiba waxaa la yidhi rugtii la geeyey roob ma uusan ka di'in, raysna ma noqon. Waxaa dib loogu laabtay Odowaa Yuusuf Raage oo la yidhi waa lagaa maarmi waayey. Soomaaliduna waxay horey u tidhaahdaa nin jooga waxaa ceybtiis tahay ninkii maqnaa markii la tago. Sidaa daraaddeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin xilligaasi isagoo jooga ayaa la tabay Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Maxamuudna qaladkii uu horay u galay ayuu dib u saxay. Maantana markii Odowaa Yuusuf Raage xilkii dib ugu soo laabtay oo uu joogay xafiiska, mar kale ayaa Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud la keenay, xilkiina loo magacaabay. Odowaa Yuusuf Raage kalsoonidii iyo niyaddii uu qabay Madaxweyne Xasan Maxamuud hoos ayay u dhacday, laakiin waa nin dhalinyaro ah oo isbeddel keeni kara, muddona soo laalaaban kara markaad eegtid waxqabadkiisa iyo shaksiyaddiisa. Ninkan waxay wararku sheegayaan hadda in.
Saraakiil ciidanka ka tirsan iyo weliba askar dowladeed ha joogaan furimaha hore ee dagaalka amba goobo kale in ay markaasi aad kaga xumaadeen isbeddelka lagu sameeyey taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka. Odowaa Yuusuf Raage ilaa iyo hadda lama arkin taliye dhalinyaro ah oo ay aada u jecel yihiin ciidanku, welibana saameyntaas togan ku dhaxlay gudaha ciidanka. Aad ayaa loo ammaanay ninkaasi habmaamulkiisa iyo qaabka hoggaaminta, isaga oo degay quluubta askarta iyo guud ahaan saraakiisha. Markii ay maqleen marka Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilkii mar labaad laga qaaday, way caroodeen. Qaarkood ayaa wararku sheegayaan inay gadoodeen xitaa. Odowaa Yuusuf Raage hadda xilkii ma uusan wareejin, waxaa socota qabaqaabada xilka uu ku wareejin lahaa oo Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud xilka markaasi uu kula wareegi lahaa xafiiska. Cabsi waxay haysaa markii Odowaa Yuusuf Raage xilka laga qaaday saraakiil hoose iyo abaanduuliyaasha taliska ciidanka xoogga in xilka laga qaadi karo iyagana oo uu saameeyo isbeddelka xiliyadeed ee yimid. Aad bay iyaguna kaga xumaadeen Odowaa Yuusuf Raage in xilka laga qaado. Marka ma aysa saameyn keliya hoggaanka ee waxay saameyn doontaa guud ahaan taliska guud ee ciidanka xoogga dalka qeybihiisa kala duwan amba laamaha. Odowaa Yuusuf Raage marka maadaama xilka laga qaaday, wuxuu si sharaf leh ku wareejin doonaa, sida xogta ku hayno, xilka, isagoo u sheegi doona taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Maxamed inuu si niyad furan ugu wareejinayo xilka, inuu yahay walaalkii oo isla soo shaqeeyeen, inuu yahay nin bedeli kara booskiisa, inuu yahay qof uu ku kalsoon yahay aqoontiisa. Ibraahim Sheekh Maxamed waxaa lagu sheegay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo tababar kusoo qaatay Turkiga intiisa ugu badan, aqoontiisna ay tahay mid saafi ah oo aanan markaasi barax ahayn. Waxaa la baahiyey muuqaal isaga oo tababar ku jira ku hadlaya luqadda Turkishka, waxaana muuqaalkaasi baahiyey Anadol oo ah warbaahin laga leeyahay Turkiga. Waxay muuqaalkaasi ku muujiyeen in Ibraahim uu yahay nin ay soo saartay warshadda tababarka ee Turkiga. Markii qaabkaas loo dhigo, waa nin dhanka Turkiga ah, waxaana la aaminsan yahay amba hadalkaasi uu sii xaqiijiyey qalinkan uu ku duugay arrintii ku saabsanayd in Turkiga uu Ibraahim keensaday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna loo gacan geliyey nidaamka Turkiga. Iyaga ayaa hoggaanka leh, sidoo kalena hoggaanka ragga ka hooseeya iyo abaaduulayaasha iyo taliya xigeenada in la keeni doono rag kale oo Turkiga kusoo tababartay amba iyagu ay la dhacsan yihiin siyaasad ahaan. Waxaa sidoo kale lagu wareejin doonaa amba loo hagar bixin doonaa hoggaanka cusub, sababta ah Turkigu Ibraahim maadaama uu yahay ardaygoodii, waxay u sameyn doonaan wax walba uu markaasi ku aflixi karo amba uu ku guuleysan karo. Diyaaradihii F-16 ayaad ogtihiin in taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta laga saaray, dhowaan ay ku howlgeli doonaan. Xooga ugu badan hadda waxaa la saari doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ayaa duulaan cir iyo dhulka ah lagu qaadi doonaa si gacantooda looga saaro Al-Shabaab, maadaama hadda ay jirta cabsi badan oo deegaanada qaar ka taagan sida Raagaceelle oo kale oo aada looga cabsanayo in kooxda Al-Shabaab ay soo weerari karto. Xogahaas amba alertigaas ayaa baxaya saacadihii ugu dambeeyey, amba waxaa jira hadallo soo baxaya oo ku saabsan cabsida reer Raagaceelle ay dareemayaan oo ka dhanka ah dhinaca kooxda Al-Shabaab. Marka taliyahan oo gobolka Shabeellada Dhexe kasoo jeeda isaguna waxaa waajib ku ah inuusan xilka ku ceeboobin oo gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi xur ka noqoto Al-Shabaab, dadaalkaasna uu muujiyo. Odowaa Yuusuf Raagana nin dhalinyaro ah weeye, dib ayuu ugu soo laaban karaa xilka, waqti ay badan ayuu haystaa. Taliska guud ahaan waa laga jeclaa, guud ahaan Soomaali ayaa jeclayd. Waa nin la aaminsanaa inuu yahay nin u qalma xilka. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay ku riixriixaan Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay ilma adeer yihiin, laakiin shaksiyadiisa iyo qofnimadiisa markii loo fiiriyo, reer ahaan markii laga soo tago, waa nin xilka u qalmay. Marka guud ahaan talisku si niyad sami ah ayay ku macsalaameyn doonaan, isaguna ciidanka kama bixi doono, waa isla ciidankii, taliskii ayuu hoos joogaa. Wixii aragti ah Wixii fikir ah, wixii istiraatiijiyad ah, wixii khibrad ah wuu la wadaagi doonaa. Marka intaas ayuu u ballanqaadi doonaa sida xogta aan ku hayno markii xilka uu wareejinayo Odowaa Yuusuf Raagana. Taliska guud waxay u rajeeyeen caafimaad qab iyo sidoo kale in uu markaasi noloshiisa hore usii wato, hogaanka cusubna uu niyad furnaan iyo weliba wada shaqayn uu u muujiyo si markaasi hadafyada iyo weliba ujeedooyinka la leeyahay loo gaaro. Marka xogtaas ayaan rabnay inaan idinla wadaagno. Markana waxaad nala daawataa muuqaalkan.
Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam. Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waay. Wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Aniga oo ah taliyihii taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta inta waxaa u imaaday inaan garabkiina nahay. Waxaa ogaatiin difaaca ku jirtiin difaac Ceel Cali Axmed aa ugu jirtiin keliya maaha, waa difaac maxaa la dhahaa niyadda u dhisaayo hooyada Soomaaliyeed ee Kismaayo joogto ama Boosaaso joogto ama meel kastoo dhulka Soomaaliyeed eh joogto ay dhibaato ku hayaan nimankan cadowga waay. Difaacay dugsanayaan waa difaaca ku jirtiin. Ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaayo ee meel kasta lagu qarxinaayo ee la dilaayo ee aan waxba ka galabsanayn cadowga uu dilaayo, ogaada markii ay soo xasuustaan difaaca nimankan kula jirtiin iyo dagaalkaa kula jirtiin in horta niyaddooda ay dhismayso oo ay farxayaan. Horta ogaada taas, ogaada. Marka difaaca horta Cali Axmed keliya loogu jiro ama Alkowthar loogu jiro ma ahan taas inaad ku xisaabtantaan. Dabcan shaqada haysaanna shaqa muqadas eh waay, shaqadii Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxyiga ku soo dega uu nafaray waay in khawaarij lala dagaalamo oo inta adduunyada ay jirto meel kastoo lagu arko lagu dilo ee lagu laayo waa hawl muqadas ah waay. Ninka cirdiga ku xadgudbaayo ee maalka ku xadgudbaayo ee nafta muslimiinta ku xadgudbaayo, dabcan daawo kaluu leeyahay ma ahan in madax laga jarmaan. Marka shaqada haysaan waa shaqadii Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, taas ogaada. Waa anaga farxaday noo tahay markaa idin sheego difaacan difaaca ugu horeeya waa ayaa imaada marka xilka la ii dhibay ilaa hadda anoo meel kala aadin horta waxaan dhahay Ceel Cali Axmed aa tago. Waxaa ogaatiin idinka waxaa annaga noogu xeer tihiin askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyed horta noogu xeer tihiin. Waxa uu xaq noogu leeyahay idinkan xaq noogu leedihiin, taas horta xisaabsada. Waxa u hayno aa siinaynaa idinkan wax ku leedihiin. Annaga waajibkeenna waxaa waaye nimankan cadowga ah ee argagixisada inaan la dagaalno. Nin kasto oo cadowgaas dagaalkaa kula jirno nala galaayana garabkeenna waay. Siday saraakiisha idin sheegtana annaga wiilashiiniyaa nahay. Waxaa waayey waxba kama duwanin wiilasha inta ku shahiiday ee adinka aa dhasheen ee ayagoo difaacaya meeshaan ku shahiiday iyo annaga meel ma kala jirno. Marka inaad saas noo xisaabsataan, hadduu Ilaahay idmo baahiyahana si hoosaa isku waraysan doonnaa. Keliya waxaa rabnaa inaan idinku dhiirigelino difaaca iyo dagaalka cadow kula jirtiin. Dabcan Cali Axmed macawiisleyda joogto waxa waayey xataa niman la dhahaayo niman yahow waa gaabiseene horta wax ku dara la dhahayo ma tihidiin. Niman hormuud ah oo macawiisley meelay joogto hormuud u ahaa tihiin. Waxaa la rabaa inaad laba jibaartiin dadaalkiina. Nimankan cadowga ah waxa waayey ma ahan niman harsanaayo, niman dhagarahooda marnaba ka tanaasulayo ma ahan. Waxa waaye maanta waxaa laga yaabaa inay og yihiin hadday inta soo istaagaan in ay maxaa la lahaa dhibaata gaarayso, laakiin ma ka quusahayan inay soo istaagaan, waa soo istaagayan markasto. Adinkan waxaa la rabaa markasta inaad feejignaataan, dhiiranaataan. Dowladdiini iyo dadkiina waa garabkiina waay. Aniga oo ah taliyihii taakuleynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta inta waxaa u imaaday inaan garabkiina nahay, inaan intaas idin dareensiino, inaan baahiyihiina dhegaysano, in waxaa ka jawaabi karnana inaan ka jawaabayno aa idin ballan qaadno.